Iyadoo ay curteen roobabkii gu'a ayaa gudoomiyaha degmada Xarfo Cabdiqaadir Cumar Maxamed waxa uu ka warbaxshay roobab mahiigaan ah oo ka da'ay degmada Xarfo iyo deegaanada hoos yimaado.
Marka u horeysa waxaan u mahad celinayaa TV-ga SBC oo mar kasta u taagan inuu bulshada u tabiyo waxyaalaha wanaagooda iyo horumarkooda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Marka labaad, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, saad la socotaan waxaa inoo curtay roobabkii guga, kuwaasoo ka da'ay deegaamo badan oo ka mida Soomaaliya ama Puntland. Degmada Xarfo intaan hadda ka warhayo deegaamo badan oo hoostaga way rooban yihiin, alxamdulilah. Kuwo kalena way jiraan oo weli aan roobsan. Kuwa roobsan hadda waxaa ka mid a markii geeska hadda la eega bariga ah, Gosol oo kale waa rooban tahay, Cada Gebagebo, Gaxan Dhaale, Beer. Way jiraan magaalooyin waxna ka rooban yihiin, qaybana aysan weli roobsanayn oo baraagaha abiisa biyo ku jira, laakiin mucdamka wadanka ama badanaa wadanka waa roobsaday, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Degmada Xarfo waa nabad, barwaaqa ka jirta, amni fiican baa ka jira, wax dhibaato ah oo hadda ka jira ma jiraan, maasha Allah kaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Xarfo ayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Xarfo, ugu baaqay inay ilaashadaan nadaafadda.
Waxaan ummadda reer Xarfo iyo nawaaxigeeda ku nool aan u soo jeedinayaa baaq xagga ku saabsan nadaafadda, maadaama xilli roobaad la galay. Xilligan roobaadka oo kale waad ogtihiin, qashinka waxaa loo qaybiyaa mid qoyan iyo mid qalalan. Dhammaan waa isla qoyayaan. Qashinkii meelaha lagu daadiyey ama ha qalalaanaado ama ha qoyanaadee, waxaa weeye qoyaan baa saameynaya. Marka nadaafadda in la ilaaliyo oo la iska ilaaliyo qashamada la dhiganayo guryaha derbiyadooda iyo albaabada guryaha la dhiganayo in laga ilaaliyo, la iska ilaaliyo. Saad la socotaan, dadku in badan waxay ku caanbaxeen markii roobku da'ayo qashinka in lagu daro biyaha soconaya. Biyaha soconayana saad la socotaan waa biyahan cabayno baraagaha inoo gelayay. Arrintaas waa arrin halis ah, aan iska dayno, aan ka waantowno. Way jiraan toogoo kale in biyaha lagu shubo qashinka. Toogu waa meelaha biyo mareenka. Nabigeenu sala Allahu caleyhi wasalam meelaha uu diiday in lagu saxaroodo ama maarata qashinka la dhigo waxaa ka mid ah biyo mareemada. Maxaa yeelay biyahaas way tegayaan, waxay gelayaan meelaha dadku ay ka cabaan. Saad la socotaan, caalamka waxaa ka jira cudurro badan, kuwaan ognahay iyo kuwaanaan ogeyn labadaba, laakiin hadda waxaa jira cudur caam noqday oo dadkoo dhan dhagahooda hadda ayaantan ku badnaa, coronavirus. Allah inaga badbaadiyo. Cudurkaas wadamo badan buu saameeyey oo Islaam iyo gaala labadaba leh. Waa masaa'ib caalamka timid oo rabbaaniya oo Ilaahay awooddiisa inagu tusayo inaanan waxba awoodin, oo haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina maago, musiibe inagu rido, inaysan sina ina iska difaaci karin ilaa asagu inaga dulqaada mooye. Allah inaga dulqaado cudurkaas. Waxyaalaha irshaadaadka oo la bixinayo waxaa kamid ah talooyinka nadaafadda in la ilaaliyo. Nadaafaddu waa diinteenna maaragtay qayb ka mida weeye, oo nabigeenu sala Allahu aleyh wasalam waxaa la sheegayo dhan gacmaha la iska dhaqo, in qofku wejiga dhaqdo, inuu qofku qubaysto, cidiyaha inuu iska jaro, timaha inuu maaragtay iska jaro, meeshuu seexanayo inuu nadiifiyo, markuu inuu cadaydo, waxaasoo dhan diinteenna ina amartay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Xarfo.